Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena Muuqaalka Nolosha. Barnaamijkeena Muuqaalka Nolosha waa barnaamij toddobaadla aanu kaga hadalno arrimaha dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Maxamed Xaaji Axmed Maxamuud oo loo yaqaano Guri Xaaji Octoobar. Waa nin qurba jooga oo ka yimid wadamada North America ama waddanka Canada. Maxamed waa nin saxufiya, sidoo kale in badanna dalka kusoo noqday, oo aan jecelahay inaan ka xog waraysto muddadii uu dalka ka maqnaa iyo maanta waxa isbedelay ee uu dareemi karo. Maxamed, waxaad joogtaa waxoogaa baad iminka dalka ku sugan tahay. Dabcan sanadkii hore waadna soo gaadhay, dhowr sannadood horena waadna soo gaadhay. Bal markaad eegto dhinaca horumarka Somaliland, maxaa kuu muuqday iminka inta aad joogtay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, anigoo fursaddan qaaliga ah ka faa'iidaysanaya, saaxiibkay baa tahay. Waxaan nahay laba qof oo dee dhinac ka soo wada jeedo oo saxaafadda ku wada jira. Waxaanan ugu horreyn kaaga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad iigu soo dhaweyso had iyo gooraale, hadday noqon lahayd telefishinka qaranka iyo hadday noqon lahayd baad barnaamijyadaada iyo dee waraysyada adiga qaado. Tixgelin gaara iyo mahadnaq baan arrinta kaaga siinaya. Su-aashaad i weydiisayna waxa weeyaan, waxa Ilaahay mahadiya oo Ilaahay wax loogu mahadnaqo ah in maalinba maalinta ka dambaysa ay ka duwan tahay marxaladdii iyo meeshii aan ku aqaanay Somaliland, in ay ka duwan tahay maalintii hore. Runtiina maaha in laga gabado dowladdan xisbiga Kulmiye. Runtii isbeddel weyn oo la muuqan kara oo la taaban karo ayay maaragtay waddankii ka qabteen. Waxaanay ammaantaa ku leeyihiin dadweynahooda reer Somaliland oo iyaguna la taaba qaaday horumarka ay dowladdu doonayso. Inkastoo ay dhaliilo jiraan, haddana horumar lixaad leh oo noqon karta dhinaca dhaqaalaha, oo noqon karta dhinaca siyaasadda, oo dhinaca noqon karta dhinaca saxaafadda, dhinac kasta oo adeegtaba, waxaa runtii ii muuqataa inay horumar weyn waddanku ku tallaabsaday. Sanadkii aan idka maqnaa, sanadkii markii ugu dambeysay aynu inagu saragno waxayd bishii 8aad ee sanadkii hore. Waxa aan aad ula yaabay isbeddelka ku dhacay magaala madaxdan magaalada Hargeysa, tii oo aanay gobollada kale la mid ahayn horumarka ay magaaladan caasimadda waddanka ay gaadhay. Haddana gobollada lafteeda kale, inkastaana dhinaca galbeedka u kaceen, magaalada Burco kale dee runtii isbeddel weyn baa iyagana ka muuqday. Berbera oo kale runtii waxaa muhiima in madaarkii Berbera ee markaad soo gashay diyaaradda ka soo degto, buuqiyo qaylada iyo jaaba buruqa iyo shaqaalaha iyo kii xamaalka ahaa iyo kii immigrationka iyo kii banka ka shaqaynaya aadan kala garan jirin, in nidaam loo sameeyey oo meel nidaamsan oo inaad madaar ka soo degtay ay u muuqan karayso. Marka runtii dhinac kasta oo aad taabataba waxaad arkaysaa inuu isbeddel waddankii sanadkaas uu ka muuqday, waana dowladduna way ku ammaanantay runtii.
Waa hagaag. Meelaha aad xusi karto ee aad leedahay isbeddel ama horumar baa laga sameeyey, haddaad farta ku fiiqdo amba aad taabato?
Su-aal fiican weeyaan. Meelaha la taaban karo waxaa ka mid ah, dee waxaaba ka mid ah dhinaca saxaafadda ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dee magaaladii Burco, gobolka Togdheer, dee intaasoo milyan waxaan malaynayaa shirkadda shidaalka qoraysa inay ilaa iyo boqol iyo xoogaa milyan oo dollar dee shidaalka lagu baarayo. Waxaa u shaqaynaya intaasoo qof oo reer Togdheer ahaa oo aan shaqaale haysan, intaasoo baabuur baa u shaqaynaysa. Dee iminka walaalow magaalada Hargeysa dhinac kastaad uga wareegto, waa magaaladii waan mari kari waayey oo baabuurtii dadkii. Runtii dowladda iyo ganacsatada iyo dadweynuhu way ku ammaanan yihiin. Dhinac kastoo aad eegtaba way ku muuqanaysaa horumarka Somaliland ku tallaabsatay.
Ma haddaan ku weydiiyo, muddadan aad Hargeysa joogtay, ma dareentay waxaa jira dhaliilo fara badan iyo dad xukuumadda dhaliilaya oo waxqabad la'aan ku dhaliilaya, qaar sheegaya inaanay ka soo bixin ballanqaadkii waqtigii ololaha ay ku jirtay? Maad aragtay, ma dareemaysa arrintaas inay jirto?
Horta dee qof aan dhaliil lahayni qofna walba maaha. Mucaaridkuna wuxuu u dhisan yahay in dowladda la dhaliilo. Dhaliilkuna laftiisu waa toosin. Dowladda lafteedu dee intii karaankeed ahayd waxaan filayaa inay qabatay, laakiin wax kas kale oo ay qaban lahayd na way jirtaa oo ay Maaragtay intanay qabatay ka badan, laakiin anigu runtii sida ay loo dhaliilayo runtii maan jeclaysan, oo dee in xisbiyaa jira, saddex xisbi baa jira oo midna uu yahay muxaafid, laba yaro mucaarida. Haddii xisbinimo lagu dhaliilayo waa tala fiican, laakiin in shakhsiyaad intay is aruursadaan ay isku tilmaamaan maaragtay gole qaran, inagoo mowqifka mar hore lasoo dhaafay, ilama muuqato. Waana raggii waddankan xoreeyey, maaragtay lahaa xornimadiisa iyo inuu halkan soo gaadho iyo toosintiisa lahaa, laakiin maan ku raacsani sida ay wax u dhaliilayaan. Laakiin in dee wax loo sheego, anigoo maanta anigaa dadweynahan ka mid ahay, anigaa dee dhaliishii sheegayo, oo dhaliilahan dowladda ku dhaliilaya waxaa ka mid ah magaaladii Hargeysa dadka iyo baabuurtaa badan, waddooyin ma jiraan. Berdhaweyd baa wasiirka gaadiidkaan filayaa ayaa wuxuu soo rogay qaynuun ah inuu baabuurtan dhinaca midig steerinku kaga yaalaan la joojiyo. Wallaahi xisbigan Kulmiye markuu qabsaday baan warqad u soo qoray madaxweynaha, aan dee websaydyada aan ku soo qoray oo aan arrintaasoo kale aan kula taliyey. Waan ku farxay markaan maqlay, laakiin sida igu maqaalaha dowladda malaagolaha wasiiradu way diideen. Waxaan ku talin lahaa in taladaa wasiirku soo jeediyey la madnuuco baabuurtan midigta ka socota ee ka tira badatay waddankii, in wakhti xoogaaya la madnuuco inta uu waddanku si kale ka noqonayo, oo dowladdu ogolaato un haddii qof baabuur keenaya in baabuurtii bidaxda stadium kaga yaalay oo la keeno. Sababtaan taa aanu leeyahayna waxaa ka mid ah waxa weeyaan dee baabuurtan qiimo jaban baa lagu soo iibsadaa, lacagta ku baxday waa lacag adag, shidaalka ay maalin walba guri kasta iyo makhaayad kasta uu yaallaa shidaalku isticmaalaya waa lacag, taayiradu isticmaalaya waa lacag adag, iyagii shaqa ma kala helayaan. Laakiin haddii maanta waddooyin ay maraan ma helayaan. Laakiin maanta haddii wakhti la joojiyo, sanad, 2 sannadood, 3 sannadood ama 4 sannadood, kuwan halkan jooga ayaa shaqo heli lahaa oo shaqa abuuris ayay lafteedu noqon lahayd. Lacag badan oo dee baabuurka 5ta litir ama 10ka litir batrool lagu shubayo na way u baaqan lahayd waddankii oo bannaanka inooga baxday, waayo shilinkii shidaal lagu isticmaalaaba waa lacag bannaanka u baxaysa. Waxyaaba caynkaas oo kalea oo dowladdu golahooda wasiiradu intay soo jeediyaan aanay dhaqan gelinin way jirtaa. Arrintan maaragtay odayaashan dhaliilay, dee dowladdu kaalin wanaagsan bay ka gashay. Haddana waxaa wanaagsan in dee waxyaabahan qodobadan ay ku dhaliilayaan iyaga odayaasha laftooda, hadday golo khaldan de ay samaysteen oo inay haddana bal haddii ay wax ka jiraan dowladda lafteedu bal eegto oo ay wax ka qabato.
Maxamed, waxaa kaloon ku weydiinayaa, waxaad muddo badan baad warbaahinta ku dhex jirtay. Dabcan halkan maanta xubno ka mid a warbaahinta gudaha localka Somaliland baad kula kulantay, qadada ayaad u samaysay. Maxay ahayd ujeeddadaad ugu tala gashay qadadaasi iyo kulankaaga muxuu daaranaa?
Kulankaygu wuxuu ahaa aan kula kulmay maanta caasimaddan Hargeysa, hotelkan Safari Hotel, inaan dee intii aanu isnaqaanayna isi salaano oo maaragtay is aragno, intii kale ee kusoo biirtayna aan isbaranno, maadaama dee wakhti badan aan saxaafadda ku wada jirnay, rag badan oo adiga ka mid tahayna aanu saaxiibo ahayn. Baan idinku mahadnaqayaa imaanshahan aad ii timaadeen ee sharafta aad ii yeesheen, anigoo dee aad meel dheer igaga taaleen, isku shaqana aynu qabanno. Waxaanan idinku yimi inaynu iswaraysanno. Xil baynu wada haynaa dhammaanteenba, marka inaynu iska waraysanno, qof waliba bal wuxuu isleeyahay wuu ku soo kordhin karaa qofka kale xilkan weyn uu hayo ee waajibkan ina saaran. Taas baana horta aniga igu weynayd oo aan idinku yeedhay. Mar labaad waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha waxyaha kala gedisan ee saxaafadda. Isla markaas waxaan u mahadnaqaynaa walaalkeen Maxamed Xaaji Axmed Maxamuud oo ah qurbajoog reer Somaliland, islamarkaana ka tirsan saxaafadda. Waxaan aada ugu mahadinayaa in uu tabay nin walba dee qaybtuu ka shaqey, ninka xamaalkii xamaalintuma malaha dee u tagaa, ninkan baacmitarkuna baacmitarkunbuu casuumaa, siyaasiyiintuna iyaguna dhinac bay isugu xidhan yihin. Maxamed haddii uu ina tabay oo uu isna yidhi muxuu ahaa ciddii aad ka tirsaneyd ee saxaafadda ka qaybgal oo dee la kulan, aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqanaa. Suxufiyiinta kale ee hawlaha ku jirana waxaan leenahay, war bal idinkuna dadkiina qaybtiina ka qaata. Waxaan anaguna kugu boorinaynaa inaan isku xidhnaanta sii xoojino, qaybtaan bulshada ugu adeeganana aanu anaguna halkay ka sii wadno nadaafadeeda, ethicskeeda iyo horumarkeedaba.
Runtiina wuxuu ahaa inaan isu sheegno oo qof walba taabto bal waxyaabaha wanaagsan in lagu daro miidiyaha. Waayo anigu Maxamed ahaan dee in badan baan waddankii sanad baan ka maqnaa, dee bannaankun baan idinka arkayaa, idinka weeyaan ragga qoraalkii samaynaya ama telefishinkii jooga, bal sida aan idiin arko inaan idiin taabto. Runtiina waxaad tihiin rag dulqaad badan iyo dumar dulqaad badan, ummaddii oo dhan baa saa idiin eegaysa. Shaqada qabataan iyo dhaqaalaha a heshaana runtii isma laha, iyadoo weliba shaqadiina ay marar badan cadaadis dhinacyo badan oo kala duwan oo dadweynaha iyo dowladda iyo mucaaridka ku jira ay idinkaga timaado cadaadis badan, haddana dulqaad badan ayaa leedihiin oo aad ku ammaanantihiin. Haddana runtii waxaa aniga ii muuqatay in saxaafadeennu dhaqaala yaridaa jirta ay haddana ku dadaasho wixii dan u ah dadweynaha, iyaga oo wakhtiga badan ay siinayso siyaasiyiinta iska soo horjeeda ama dowladda ka soo horjeeda ama hebel baa waxaan yiri ama hebel baa u jawaabay, intaa iska yaraysaan aad wixii dan u ah dadweynaha oo aan ahayn maanta wixii dhacay wixii dhici doona 10-ka sano ee soo socota inaad ka hadashaan, xagga ay ka mid tahay taxationka kale, cashuurahoo kale. Waayo waxaad ognahay waddankan inaan cashuuro badani laga qaadin ganacsatooyinka waaweyn, oo ay ka mid tahay communicationka kale. Intaasoo milyan oo dollar ayaa communicationka dadweynaha lacag laga urursadaa, waxba kama soo galaan dadweynaha, dib uguma soo noqdaan. Waxaa ka mid ah dhinaca isgaarsiinta oo kale ah, waan tilmaamay dhinaca xawaaladahoo kale, intaasoo milyan oo dollar ayaa dee ganacsatadii soo gasha, dadweynaha waxba ugama soo noqdaan. Waxaa kaloo jirta dhinaca gaadiidkao kale, diyaaradahoo kale, $30 baa laga qaadaa qofka markuu soo degay, $30 baa laga qaadaa. Anigu markaan iminka Kanada ka imanayay, tigidhkayga qiimihiisa iyo inta cashuurtahay, inta cashuurtaa badnayd. Tigidhka waxaa laga yaabaa inuu $800 ahaa, $800na ay cashuur tahay. Somaliland baa timi, $34 baa lagaa qaaday. Marka in dhinacyo badan oo ah in cashuur ururin la sameeyo oo cusub oo si dadweynaha dhiban ee waddankan aabbayaashood u soo dhinteen ee u soo halgameen ee dhibaatadu haysato loogu kabo. Maaha in qofna uu nolol wanaagsan ku noolaado, qofna uu beerka ku dheganaado. Waayo waxaa ii muuqatay Hargeysa, Burco, Boorame in laba nololood lagu kala noolaado, qof nolol wanaagsan haysta iyo qof beerka ku socda. Marka in waxyaaba caynkaas oo dadweynaha u gaara inaad wakti siisaan baan anigu idinkula talin lahaa.
Waxay la soo bilaabantay ilaa waqtigii Somaliland madax banaanideeda ku dhawaaqday. Duruufo fara badan bay soo mareen, waxay usoo gudbeen, tadawar bay sameeyeen, qaar baa usoo gudbay, inkastoo ay jiraan duruufo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca aqoonta iyo arrimo badan oo caqabad ku ah horumarkii ay samayn lahaayeen. Muddadii aad ka maqnayd Somaliland, ma dareentay in wax horumara oo ay dhinaca warbaahinta ku tallaabsadeen?
Waxaa ka mid a dee maanta dhowr iyo toban qof baynu meesha ku wada joognay. Saxaafaddii baan iyadiibaaban iska warhaynoo ballaaratay. Telefishinada ka mid ah oo dee waxaa jira intaasoo telefishin oo xorriyad haysta. Jabuuti, Etoobiya ma haysato xorriyadda aynu haysano. Marka waa mid in Ilaahay loogu mahadnaqa ah. Inkastoo weli dee dhinacii markaan iswalaysanaynay rag ka midin ay sheegeen in weli ay aanay fare ka qodnayn halkii Meediyaha ama saxaafadda Somaliland looga baahnaa. Haddana wallahi way ku ammaanan yihiin halka ay maanta joogaan.
Waay, waxaad ka warantaa dhinaca qurbaha haddii aynu dib ugu laabano, qurba joogga Somaliland iminka markii hore waxay u badnaayeen inay dalka usoo hiloobaan oo ay dalka wax ka qabtaan. Waxaad moodaa inay dalka iminka aanay waxqabadkii xaggaasi dhaqaalihii ka yaraaday mise dadkiiba ka caajisay?
Muuse, wallahi meel adag baad ku dhufatay. Haddaad aragto meel maaragtay aad war ka weydo, waxa weeyaan war baan jirin meesha. Laakiin haddaad og tahayba wixii ay u iman waayeen, it means dhibaataa taala. Wadamadeeda annaga dhaqaalihi aad buu u xumaaday, hadday Yurub ahaan lahayd iyo hadday North Americaba ahaan lahayd. Xaggan ayaanu filaynaa inay dihin tahay oo waddanka cusub ee soo kobcaya Ilaahay shidaalkaa soo baxayana haynoo soo saaro. Halka maanu usoo shaqa doonanaynaaye, shaqada barkeega hanaga wada qaadine, taa nagu ogaada oo shaqada bar naga siiya haysaan.
Su-aasha u dambaysan jecelahay, Maxamed, inaan ku weydiiya waxay tahay, waxaad sheegtay in xaggaa dhaqaalihii ka yaraaday, dadkiini xaggaa joogina xaggaa usoo hanqaltaagaysa. Dabcan dhibaata jirta dhinaca Somaliland iminka baryahan dambe weliba soo korodhay oo kor u kacday baash tahriibka la yidhahdo. Tahriibkii dhalinyartii waxay u hiloobeen imika inay nafahooda ku biimeeyaan saxaaraha iyo badaha, oo dabeetana boqolaal Soomaaliya, aan idhahdo Soomaaliya oo dhan, Somalilandna ka mid tahay. Maxaad markaa kula talin lahayd dhalinyarta tahriibka u nolol doonanaysa wadamada qarbiga?
Waxaan kugula talinayaa, ma odhanayo iska jooga, mana odhanayo taga, laakiin inaan saaxiib nahay oo gobolka Togdheer ku wada kordhay ayaa wuxuu igu yidhi, markaan magaalada Burco usoo guray gurayo $20 ayaan jeebkayga ku jiray. Alxamdulilah, wuxuu yidhi, iminkan anagoo dee halkaa fadhiya ayaa dhaqaale beer baan samaystay buu yidhi, kriig baan ka qotay, anoo halkaa fadhiyaa dee raashinka saladhka iyo wax kasta laga soo gura, intaasoo dhaqaalaaba ay soo gasha. Maxamedow, meesha maxaad ku haysaa buu yidhi, adigii iga dambeeye. Wallahi waxba kuma haya baan ku yidhi. Alxamdulilah, sidii baan dee jeega bishii soo dhaca ee aan shaqaysano, inta kale bar dee dawladdu goosato, inta kale guriga ula tagnaa, biilasha ku bixina. Sidii baa fakerkii iyo noloshii adkayd aan ugu jirnaa baan ku idhi. Runtiina bannaanku ma laha dhaqaale aad meel ka dhiganayso. Nolol xumo iyo feker iyo masiibooyin badanna wuu leeyahay. Markaa xisaabtama inta aydan dhoofin. Bal marka hore qofkii tahriibayo, bal eeg walaalaha ama inadeerka oo dib uga soo noqday waddankii, bal sababtu u soo noqday markuu 20 sannadood maqlaa, bal taa bal weydii oo ku xisaabtan noloshaadan halista aad gelinayso in ay ku waajibto inaad samayso taas iyo in kale. Marka adiguna lahaw go'aanka ugu dambeeya ee inaad tahriibto iyo in kale. Taasina waxay kuu suuro gelinaysaa in markaad xisaabtanto aad go'aan fiican yeelato oo aad ka joogto masiibadaas iyo badda iyo Suudaantaas iyo ninka Suudaaniga ee lacagta madax furashadaa kugu haysanaya ee layidhi cuntaduu kaa goynayaa, ul buu kula dhacayaa, dee hablaha haddaa tahay uu ku kufsanaya. Xisaabtan go'aanka ugu dambeeya, laakiin adigaa iskale qofko.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Axmed Maxamuud oo loo yaqaano Guri Xaaji Octoobar, oo aanu halkan ku wareysanaynay barnaamijkeeni Muuqaalka Nolosha oo aynu toddobaadkan kaga hadalnay waraysiga aanu la yeelanay saaxiibkay Guri Xaaji Octoobar. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waanu Muuse Warsamo Guuleedah oo barnaamijka idinla socodsiinaya, Maxamed Caqli Hadi oo dhinaca kamarada iyo farsamada isku dubariday. Dhammaantoy dhammaantiin waxaan ugu dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adiguna aad baad mahadsantahay.